Faa'iidada ay leedahay naasnuujinta iyo faa'iidada ay u leedahay carruurta mustaqbalka soo baxayso iyo faa'iidada ay u leedahay maamada markaas Ilaahay ubadka uu ku arsaaqay oo markaas dhashay inay cunuga naaska siiso. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan YouTube channelka subscribe noo dheh. Haddaa hore noola joogtayna, asxaabtaada ku share garay. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Lambarka koowaad oo aan jeclahay inaan iftiimiyo, naasnuujinta inay ubadka u fiican tahay, inay hooyada u fiican tahay, inay Soomaalidu ku mahmaahdo wixii umasha u roon aa cunuga la jaqsiinayana u roon, waa wada ognahay. Laakiin waxaan rabaa dhinac kale inaan ka soo maro. Dhinacaan ka soo maraa waxay tahay, hooyo mar walbo way qalbi jilicsan tahay, hooyo mar walbo way wanaagsan tahay, wax xumaana ma lahan. Hooyo mar walbo waa hooyo. Maamooyin waxaa soo baxeen oo hadda gabdhaha iska yaryar oo sanadkan soo baxay dhahayaan, cunugayga naaska haddaan siiyo naaska wuu iga jilcaa, cunugayga naaska haddaan jiqsiiyo naaskii wuxuu iga naqanaa naas aan micno lahayn, inuu waxaa laga yaabaa dhib aan kala kulmo. Anigana waxaan ku leeyahay, walaalay, haddaa u diiddo cunugaaga aad dhashay naaskaaga inaad jaqsiiso, markaasuu ku xanuunaa. Waana aragnay maamooyin badan intay cunugii umasho xalay ay dhashay, saakana ay shaqo ka soo aaday, naasii intay barareen caag ay meelaha ka raadsatay, ay naaska madaxa u gelisay oo ay dhiid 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 ku siisay oo caanihii ay bannaan ku daadisay. Cunugeedana wuu baahan yahay, guriguu jiifaa. Maamana iyadoo ag joogto cunugeeda naaskana caanaha ay ka socdaan ay arkayso, ee waxay leedahay, haddaan siiyo naaska iga jilcaayo. Cunugaaga naaska wuxuu ka helaa calcium, wuxuu ka helaa fitamiin ayu nuuc, wuxuu ka helaa caafimaad dhan walba eh, wuxuu ka helaa caqli, wax walba oo firfircooni iyo nashaado eh wuxuu ka helaa naaska hadda siinayso. Fadlan cunugaaga aa dhashay oo Ilaahay kugu arsaaqay naaskaaga ka baqiilin. Maxaa yeelay adiga shakhsiyadaada hooyadii macaaneeday ku dhashay naaska kaama aysan soo baqiilin. Adiga hooyadii macaaneeday ku soo barbaarisay oo intaan kula soo ekeysiisay, sabab u noqotay inaad magac yeelato, sabab u noqotay inaad hooyo noqoto, sabab u noqotay inaad maamo noqoto, ma aysan kaa soo baqiilin. Bal naaska way kugu roonaan jirtay. Bal haddii oo xilligaas iyo aan casrigaas ay isku dhacaan hooyadii iyo aabbihii, hooyadii waxay dhihi jirtay, waxba yaa laysiin haddii lay rabee, ilmaha yaa layga wadanin. Jaceylka hooyooyinkeeni hore ay ubadkooda u qabeen meeshaasoo gaarsiisnaa. Maantana gabadha Cali Caashimaa iga oynaayo, haddii la kala tagaya ninka cunugiisa u daadi asaa iska lehe, fatataq ilmiyaa la daadina, waan laga soconaa. Ninkii naagtan is dagaalayaan, intaan ka dhalaya bes isug, haddaan dhalay cunugaaga anaa faraq ku soo saaraya. Gabadhii ayadoo umule oo xalay isbitaal ku dhashay aasaaka markuu waaga bariyey cunugii ay naaska siin lahayd oo jeceyl iyo maxaba ay u muujin lahayd oo jilbaha ay ku haysan lahayd intay soo qaaday ee waxay u keenaya odayga dhalay. Ilada cunugan adi miga dhashay? Haa, qabso. Gabarna waxay samaynaya intay saqajaannimo samayso, saqajaannimo ay ku kacdo, ee cunug calooshii oo galo, cunugii oo aabbihiisa aan la aqoonin, cunugii markay dhashay jid kusoo tuuray. Waa cunug ayada caloosheeda ka soo baxay oo 9 bilood iyo sugeeda ay soo waday. Dembiga hore ee uu soo gashay waxaa ka xun midka hadda ay galayso. Cunugeedoo nool ee meel banaan intay ku tuurtay ay ka tagayso, ayadoo ka cararayso cunugan wacal waa in la dhaho bis, cunugeeda meel ku tuurayso. Waa ceeb Ilaahana sii subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa marka inaad idinkaga sheekeeyo qiso yar oo mawduucan taabanayso oo aad iyo aad muhiim ugu ah mawduucan. Qisadan waxaa igaga sheekeeyey oday dadkii hore ah oo waayo arag ahoo wax badan u soo joogay. Wuxuu igu yidhi, Axmedow, maamooyinka Soomaaliyeed waagoogodii hore xishood meelay ka gaareen, maamaha waxay u dhimatay xishood dartiisa. Markaasaan dhahay, see, qaabkee? Markaasuu yidhi, maalin maalmaha ka mide xilli duhuraa la gaaray, maamada cuntay cunaysay. Waa iska taqaanaa Soomaalida hore, guryaha oodaa laskaga soo oodan jirayoo gurigan hadda weyn oo kala xiran oo master roomka lahoo fadhiga lahoo, jiifka lahoo, VIP ga, noloshaas ma jiri jirin. Maamadii qol geeskay jiiftay, xilliga cuntada la cunayaa la gaaray, gurigeena waxaa joogtay marti badan. Meel geesay fadhiisatay, go' yaroo madoobay soo qaadatay, gabay isku siisay, cuntadii soo qabsatay, go'i hoostiisay ku cunaysay. Marka madaxay dhaqaajinaysay. Orgi weyn oo celcelisahoo guriga joogay aa wuxuu arkay madaxaan dhaqdhaqaaqaayo. Ileen waa maamo marada hoosteed wax ku cunayso, dadka guriga jooga ka xishoonaysa waay. Orgigii wuu isku aadiyey maamadii si fiican intuu u fiirsaday oo intuu cararayoo maamada teesta ku qabtay. Maamadii maysan filaynin jugti madaxa ugu dhacday, wayla dhacday, naf dhul lama dhicin u dhahay. Maxaa yeele afkii waxbaa ku jiray, dhuuntii waxbaa ku sii socday, ayadana maraday wax ku hoos cunaysay, anagana kuma baraarugsaneen orgigaana dhibkan geysanaya. Orgigii soo u socday, maamadii teesta ku xaday, maamadii waa ahaatay. Maamadaas inay dhimato maxaa sabab u ahaa? Waa xishood ay ka xishoonaysay dadka markaas guriga la joogay inay arkaan ayadoo wax cunayso. Ileen noloshan maanta kala xiran, noloshan maanta VIP da ah, noloshan maanta oo gurigiiba uu iska leeyahay intaasoo qol oo lagu kala dhuuman karo, wax lagu kala cuni karo ma jirin. Haddana noloshiioo VIP naqatay, horumarkeeni wuxuu gaaray ninkii iyo naagta isshukaansanaayo markay tagaan kafeteriyada, jikinka iyo jibsiga ayadoo afka laisku gelinayo iyo jalaatada ice creamka labada dhuuqaayo in la sawiro. Xishoodkii wuu dhumay, iimaankii iyo xishoodkiina wuu yaraaday. Waxaan rabaa marka, maama Ilaahay kaa dhigay, ubadaa Ilaahay kugu arsaaqay. Ilaahay wuxuu qur-aankiisu ku sheegay xawleyni kaamilayni, 2 sano inaa cunuga naaska jaqsiiso haddii aa caafimaad qabto, xuubkaaga oo kuu nasto, minkaaga oo kuu nasto, calooshaada ay kuu nasato. Cunuga kale haddii aa qaadayso 2 sano kadib inuu calooshaada soo galo, adoo nastay, xuubkii oo dhammaystirmay, minkii oo nastay, jirkii oo nastay, cunugii kalena oo koray, lafiis ay adkaadeen, oo orod bilaabay, cunto cunis oo bilaabay, oo kuu kacay, kan kale inuu caloosha galo. Markaas kadib naaska aad jaqsiiso. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynaa, haddii naaskaaga ay caanihiisa ay yar yihiin, uusan naaska caano badan uusan kuu lahayn, oo aad ka cabanayso xanuuno jira awgooda, waxaan keenay daawooyin natural oo aan wax side effect lahayn, oo dhir dabiici ka samaysan, loogu tiragalay naaska inay caanaha u badshaan oo naaskaaga caano badan ay u yeelaan, aan keennay oo aan kuu diyaarinay. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, ciwaanka noo follow garay. Haddaa hore noola joogtan, asxaabta noogu share garay. Lambarkeenana profilekuu saaran yahay, nala soo xiriir. Haddaan afka ka sheegana waa +252615150696, waa 00252615150696. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.